Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen.
Doona madaxweyne, waxa weye imtixaanku laga soo bilaabo Saylac ilaa Baran nabad buu ku wada tegey, waxaanan rajaynaynaa inuu nabad ku soo wada noqdo.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa iskuulkii Faarax Omar oo ay ku gelayaan maanta arday ka kala socotay dhammaan iskuullada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad xukuumigaba oo isku dhex jira. Kalaaska hadda maanta waxaa ku gelaya Salaama. Waddanka waxaa dhammaan fadhiisanaya arday gaadhaysa 40,176. Ardadaas ku wada gelaysa dhammaan waddanka oo dhan. Imtixaanadii meel walba oo waddanka mida si nabad ah ayay ku gaadheen, waana wada diyaar iskuulladii oo dhami dhammaan waddanka oo dhan.
Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta waa maalintii aad farxad leh, waa maalintii mustaqbalka ardaydii Somaliland, waa nasiibkiin, waa dadaalkaad soo dadaasheen. Isagaa madaxweyne iminka inoo furi doona. Madaxweyne, waxa weye imtixaanku laga soo bilaabo Saylac ilaa Baran nabad buu ku wada tegey, waxaanan rajaynaynaa inuu nabad ku soo wada noqdo. Waana sanadku runtii noogu qaboobaa ugu degan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtana guul baan u baryaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen. In badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.